Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa Risaala TV. Waxaad kusoo dhawaataan warka habeen. Qodobadani kugu heynana waxaa kamid ah dowlad goboleedyada dalka ka jira oo soo dhammaystiray magacaabista gudiyada doorashooyinka dalka sanadka 2020-2021. Dhibaato xoogan oo ka taagan marista wadada kala qeybisa degmooyinka Xamar Jajab iyo Waaberi ee loo yaqaano buundooyinka. Waa warbixin aad ku daawan doontaan warka iyaga habeen. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya Maxamed Cumar Carte Qaalib ayaa gaaray magaalada Hargeysa xili oo cafis u fidiyey madaxweynaha Somaliland. Qodobadaas iyo qodobo kale oo aan iniin qarinayno ayaad warka ku daawan doontaa, sidoo kalena kama marna qodobkii dibadda. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roonaa. Markana waxaad kusoo dhawaataan isagoo faahfaahsan. Dowlad goboleeda dalka ka jira ayaa soo dhammaystiray magacaabista gudiyada doorasho ee dalka. Maxamed Abuukar Dabaashe ayaa qodobkan eegaya.
Dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Puntland, Jubbaland, Galmudug iyo Hirshabelle ayaa ugu dambeyn waxay soo magacaabeen xubnaha guddiga farsamada iyo xalinta khilaafaadka doorashada 2020-2021, iyagoo soo dhammaystiray min afarta xubnood ee maamul walba laga doonayay. Inkastoo dib u dhac uu ku yimid jadwalka doorasho ee lagu ballamay waqtigii habraaci ay soo saareen dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, ayaa haddana badi maamul goboleedyada u muuqdaan dhammaanba kuwa soo dhammaystiray xubnaha guddiga doorashooyinka iyo kan farsamada ee khilaafaadka ee dhammaan maamul goboleedyada laga doonayay. Maamul walba waxaa laga doonayay min afar xubnood oo ay soo dhammaystireen. Sida ay xubnaha ay soo gudbiyeen ayaa waxaa lagu ballamay ama soo gudbinta xubnahan in mar hore lasoo gudbiyay waxaa lagu ballamay 10-ka ilaa iyo 20-ka bisha Oktoobar. Waxaase ku yimid dib u dhac dhanka waqtiga, inkastoo maanta ay soo dhamaystirtay, inkastoo maanta lasoo dhamaystiray marka loo eego 5 cisho laga jigo waqtigii lagu ballamay 10-ka ilaa iyo 20-ka Oktoobar. Dhinaca kalese xukuumadda Soomaaliya weli lagama hayo guddiga farsamada ee xalinta khilaafaadka, waxaana la filaya maanta ilaa caawa in dowladda federaalka inay soo magacaawdo guddigaasi sida dhinacyada guddiga ay u kulmaan loona ay u wajahaan howlaha horyaala ay ka mid yihiin in ay guddiyadu iska dhex doortaan guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, ayna qaybiyaan shaqooyinka faraha badan ee guddiga doorashooyinka ee kan xalinta khilaafaadka horyaala. Howsha ugu horeysa ee guddiga farsamada ee xalinta khilaafaadka ee doorashada 2020-2021 ayaa waxaa qayb ka ah xareynta odayaasha beelaha si ay usoo xulaan ergada kuraasta xildhibaanada baarlamaanka, oo kursi walba oo xildhibaan ah ay dooranayeen erge gaaraysa 101 qof oo erga ah. Xubnaha ka tirsan guddiga farsamada ayaa qaarkood la sheegayaa waa xubnaha guddiga farsamada ee qaarkood maamul goboleedyada yihiin kuwo ay maamulada ay ku xisaabtamayaan liiska doorashada Soomaaliya, inkastoo la filaya in dowladda federaalka Soomaaliya guddigeeda maanta la magacaabo.
Dhibaato xoogan waxa ay ka taagan tahay marista wadada buundooyinka loo yaqaano ee kala qaybisa degmooyinka Waaberi iyo Xamar Jajab. Warbixintan waxaa inoo diyaariyay waryaheena Aweys Bashiir Cabdiraxmaan.
Wadadani oo ah waddo muhiim u ah isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha ayaa waxaa ka jira dhibaatooyin aad u adag oo ay ugu horeyso burburka iyo sidoo kale wasaqda dhex daadsan wadadani oo ay ku qabaan shacabka isticmaala iyo kuwa agdegan. Ma ahan waddo kale, waa waddada muhiimka ah ee buundooyinka ee dhex marta Xamar Jajab. Dhibaatadu waa mid u gaar ah shacabka, maadaama madaxda qaranka ay inta badan isticmaalaan wadooyin ka kooban ee loogu talagalay in ay maraan, kuwaasi oo ay adag tahay in shacabku ay maraan maadaama laga xirtay. Gaadiidleyda isticmaasha wadadan ayaa sheegaya in bil kasto laga qaado lacag dhan $15, gaar ahaan mootobajaajlayaasha, balse aan haddana waxba loogu qabanin shacabka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir, madaxweynaha qaranka ayay ka dalbadeen inay ka jawaabaan cabashadooda.
Waddadan dhibaatada lagu qabo waxaa ka mid ah, annaga waxaan nahay haddaan mootooyinahay 35,000, 37,000 oo mootaa nahay. Calaa mooto bil walba waxaa laga qaadaa $15. Markii lagu dhufto 35,000 oo mooto ah oo calaa mooto bishii $15 markii lagu dhufto waa 5 milyan iyo khadaadiic. Annaga lacagteena waddooyinka lagu samayn karaa. Wax kale dowladda khansadeeda inaad iska dhaafto iyo cashuuraadka oo airport iyo degedda iska dhaafto, annaga lacagta nalaga qaado mootooyinka waddooyinka keliya lagu samayn karaa. Marka dhibaatadaasaan ku qabnaa waddooyinkii in lacagna laga qaado, meelaan marana aan la'nahay. Guddoomiyaha gobolka iyo madaxweynaha, nabigeena wuxuu dhahay alayhi salaatu wasalaam: "Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati." Nin walba wixii loo dhiibay oo maamul loogu dhigaya maalinta qiyaama la su'aalaa. Inay waddooyinka ay naga wanaajiyaan, meelaha quranka naga wanaajiyaan, Ilaahayna ay ka cabsadaan oo lacagta aan bixino inay waddooyinka noogu sameeyaan, cashuur xalaal inay naga qaataan ay cunaanaan ayaan ka codsanayna.
Horta waddadaanaan ka shaqeynaa, marka waxa waaye dhib badanaan ku qabnaa xaafadda aniyo. Marka Waxaan rabnaa in laga shaqeeyo xaafadan, okay laga dhigo oo dadkii laamiga sidiisa hore uu noqdo. Gudoomiyaha gobolka waxaan u dirayaa degmadan asaa, macnaha gudoomiyihii gobolka Banaadir waaye degmadan, gudoomiyaha asaa magacaabay inuu la hadlo oo yidhahdo war degmadaadii waaye iska nadiif inuu yidhahdaan rabnaa.
Mid ka mid ah waalidiinta degan degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, gaar ahaan nawaaxiga wadadani, ayaa sheegaya in dhibaato xoogani ay ku qabaan nadaafad xumida ka jirta wadadan.
Anaka waxaan ku nool nahay degmadan Xamar Jajab, ilmo ayaana noogu nool, xaasasaa noogu nool. Xaab magaaladiinna waana sidaan aa u jeediid, dhiiqadaan afar ilaa sac ilmihiina ay dhex dabaashtaan, wax caafimaadna ma haystaan. Marka waxaan idin leeyahay, mudan madaxweyne, maxay xaaladdiina tahay? Anaka maxayse xaaladdeenna tahay? Danta aad dalka aad ka leedihiin muxuu yahay? Waddadan way burbursan tahay, 24 sac biyaha ku socdo, sannad walba waa la sameeyaa, biyihii way socdaan. Macnaha ma ku fikirtaan miyaa inaa macnaha saan wax karoon la keeno?
Waxaa jira wadooyin dhismo ahaan ka horreeyey tan, haddana aanan muuqan burburkan oo kale, iyadoo dad badanina ay isweydiinayaan sababta. Aqoon-yahanada bartay cilmiga injineeriyadda ayaa sheegaya in burburka wadooyinka ay qayb weyn ka qaadan karaan nadaafad xumida, haddii aan lagu dadaalin ay keeni karto in cimriga wadada uu soo gaabto.
Sax, wax u keenayo waxaa waaye, waxaa jira horta markii wax la dhisaayo mise building la sameynayo, waxaa gurigan oo kaleet, for example, waxaa la fiiriyaa long time iyo waxaa loo fiiriyaa short time. Micnaha waqti dheer ma jiri karaa mise waqti dhow ma jiri karaa? Hadduu injineerkii maanta design gareynayo gurigan oo ka fiiriya keliya waqti gaaban, ma jiri karaa? Because waxay imaanaya xilligii soo la gaar inuu soo dumo, burburo, jajabo ayaa imaanaya. Marka inta badan waxaa muhiimsan in loo fiiriyo long time, micnaha waqti dheer inuu jiri karo wadadan.
Waxaa ka jirta dhibaato aad u xoogan, wasakh, burbur iyo sidoo kale biyo aan loo meeldayin waddada lagu soo shubo. Dhowr jeer horeya lagu sameeyay dayactir, balse waddadan ma aysan helin nadaafad dhammaystiran. Dhammaan dadka ku nool degmadan ayaa qaba walaac ay ka qabaan caafimaad xumada ka imaan karta wasaqda iyo dhiiqada daadsan waddadan. Aweys Bashiir Cabdiraxmaan, Risaala TV.
Ciidamada maamulka Jubbaland waxa ay howlgallo miina baarisa ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Warbixinta warkan waxaa eegaya waryaheena Maxamed Cabdiraxmaan.
Ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka qeybtooda ka howlgasha deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa soo saaray miinooyin dhowr ah oo la sheegay in ay aaseen xubno ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Howlgalka ay sameeyeen ciidamada ayaa la sheegay in ay miinooyinkan ay kaga soo saareen wadada dheer ee isku xirta deegaanada Gosha ee gobolka Jubbada Hoose, sida ay wararku ay sheegayaan. Saraakiil ka tirsan ciidamada NISA ee ka howlgasha deegaanada Jubbaland ayaa waxay sheegayaan in howlgalka uu yahay mid weli ka socda deegaanada Jubbaland ilaa iyo inta ay miinooyinka ay kasoo saarayaan. Saraakiisha ma aysan sheegin in howlgalkaasi miina baarista ahaa ee dad ay kusoo qabteen, hase yeeshee ay soo bandhigeen miinooyin halka qaarkoodna ay qarxiyeen.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya Maxamed Cumar Carte Qaalib ayaa gaaray magaalada Hargeysa xilli uu cafis u fidiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay inuu aqbalay codsi uu soo gudbiyey Maxamed Cumar Carte Qaalib oo ka tirsanaa xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kalena soo noqday ra-iisul wasaare ku-xigeenkii Soomaaliya. Maxamed Cumar Carte Qaalib ayaana xilkaas ka tanaasulay kahor inta uusan tegin magaalada Hargeysa. Qoraal uu soo saaray madaxweynaha Somaliland waxa uu ku sheegay in kadib markii uu arkay dastuurka Somaliland qodobka 90aad xubintiisa shanaad, markii uu arkay qodobka talabixinta ee xeraayinta Somaliland, qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda, qoraalka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo weliba codsiga cafiska ah ee odayaasha dhaqanka soo gaarsiiyeen 21-kii bishan ee cafis fidinta siyaasi Maxamed Cumar Carte Qaalib oo mar soo noqday ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Somaliland. Maalmihii lasoo dhaafay ee waxaa baraha bulshada lagu hadlayay in xubinnimadii baarlamaanka uu ka tegay Maxamed Cumar Carte Qaalib, islamarkaana uu tegay magaalada Hargeysa kadib markii uu xanuunsaday aabihiis Cumar Carte Qaalib. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu sheegay inuusan fulin heshiiskii ay wada gaareen Puntland iyo weliba shirkada een ku howlan dhisida dekada magaalada Boosaaso. Warbixinta warkan waxaa eegaya waryaheena Cabdiqaadir Jakaarta.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maanta furay kalfadhiga 47aad ee golaha wakiilada Puntland ayaa soo hadal qaaday waxyaabaha ka qabsoomay heshiiskii maalgashiga ee tegada magaalada Boosaaso, kaas oo dhex maray sanadkii 2017kii xukuumaddii madaxweynihii xilligaas ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo shirkadda DP World ee laga leeyahay wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxa uu sheegay Deni in si weyn ay ula socdeen xaaladaha ka jira dekada weyn ee magaalada Boosaaso labadii sano ee lasoo dhaafay, islamarkaana Puntland ay wadahadal kula jirto shirkadda DP World si loo xaliyo dhaliilaha ka jira, waa dhaliilaha ka jira dhinaca shirkadda. Waxauu hadalkiis intaa ku daray madaxweynaha Puntland inay ku dadaaleyso in caqabadaha ay kala kulmeen shirkadda DP World uusan saameyn ku yeelan xiriirka ay Puntland la leedahay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta.
Waxaa kaloo socda wadahadal iyo wadaxaajood ku saabsan xal u helidda shirkadda DP World, taas oo dowladda Puntland 2017kii ay ku wareejisay heshiis si rasmi ay u gashay dowladdeeda ka horreysay, baarlamaanka xilligaa jirana uu ansixiyey. Waxaan rajaynaynaa dhaliilaha ka jira DP World in ay xukuumaddu ay si dhow ula socotay muddadaa 2da sano ah, dadaal badan ay ka gashay, qoraallo badan ay ka diyaarisay, iyadoo la kaashanaysa la taliyaasheeda dhinaca sharciga iyo dhinaca maamulka ah. Waxaan xogo badan ka ururinay habka suuragalka ah ee arrintaas xal midaysan oo waara oo aanan saamayn ku yeelan xiriirka dowladda Puntland iyo Imaaraat inaan ka gaarno, iyadoo ku kooban shirkaddaas DP World ama P&O ee dekedda Boosaaso haysa. Waxaan rajaynaynaa muddooyinka kooban in ay xal waara laga gaari doono, iyadoo xalkaas uu dibadhiciisu sabab u yahay COVID-19 iyo socodkii caalamka ka dhacay oo suuragal ka dhigi waayey in si rasmi ah oo foolka fool ah loo wada hadlo. Waxaan aad ugu rajo weynahay arrintaasi. Waan ogahay bulshada reer Puntland inuu culays badan ku hayo. Waxaan ku kalsoonaataan xukuumaddiinna iyadoo ilaalinaysa habka nidaamka dawliga ah, heshiisyada caalamiga ah sida loo galo iyo xuquuqda dadka reer Puntlandba, inaysan ahayn arrin ay dhayalsatay xukuumaddu, il dhowna ay ku hayso. Anoo og baarlamaanka inta badan walaaca ka soo gaara bulshada, haddana waxaan u sheegayaa inay ku kalsoonaadaan maamulkooda iyo dowladdooda inay arrintaas ay tahay arrinta isha dakhliga ugu weyn ee dowladda Puntland ku aasaasan tahay.
Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlay arrimaha amniga dowlad goboleedka Puntland deegaanadaasi, waxa uu sheegay in Puntland ay ku guuleysato inay ka hortagto, sidoo hadal ku dhigay, weeraro qaraxyo ah oo ay doonayaan inay fuliyaan xubno ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Daacishta Soomaaliya oo ka dagaalama deegaano ka tirsan maamulka Puntland, islamarkaana ciidamada Puntland ay sameeyeen howlgallo kala duwan oo lagu soo qabtay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo kooxda Daacish.
Laamaha amniga ee Puntland ayaa waxay hoos u dhigeen falal dembiyeedyadii ay geysan jireen argagixisada, iyada oo la soo afjaray shabakado isku xidhan oo dhagarqabayaashu diyaarinayeen si loo waxyeeleeyo shacabka Puntland. Sidoo kale, howlgallo ballaaran oo lagu beegsanayay goobaha ay ku dhuumaalaystaan argagixisada Daacish iyo Al-Shabaab waxaa lagu guulaystay in gacanta lagu soo dhigo xubno muhiim u ahaa shabakadahaas, qaybtood lagu dilay iska hor imaadyo dhex maray argagixisada iyo ciidanka Puntland, halkaas sidoo kale laga soo furtay hub iyo saanad ciidan oo badan. Ciidamada amniga ee Puntland ayaa ka howlgala dembiyada ka dhici jiray magaalooyinka waaweyn, iyadoo guulo la taaban karo ka gaaray la dagaalanka maandooriyaha iyo ka ganacsigiisa. Waxaa xusid mudan dadaallada ay dowladdu gelisay la dagaalanka mukhaadaraadka sida khamriga iyo xashiishadda, isla markaana waxaa haatan dib u eegis lagu wadaa xeerka daroogada iyo khamriga.
Inta uu socday kulanka kalfadhiga 47aad ee baarlamaanka golaha wakiilada Puntland ayaa waxaa sidoo kale ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan golayaasha xukuumadda Puntland iyo xubno lagu martiqaado oo ay ka mid ahaayeen guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada maamulka Koonfur Galbeed iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana intooda badan ay ka hadlayeen shaqooyinkii uu soo qabtay golaha wakiilada Puntland kalfadhigii 46aad iyo shaqooyinka xilligan horyaalla ee u baahan inay wax ka qabtaan.
Taliyaha booliiska ee Soomaaliya waxa uu gaaray magaalada Dhuusamareeb, waxaana halkaas kula qaatay kulamo kala duwan mas-uuliyiinta maamulkaasi, ugu horeeyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor.
Warbixinta warkan waxaa eegaya waryaheena Cali Xasan Cali.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta waxaa gaaray wafdi saraakiil ah oo hogaaminayay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Maxamed Xijaar. Wafdiga ayaa waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan maamulka Galmudug, saraakiisha kala duwan ee ciidamada dowladda ee ku sugan halkaas iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ujeedada safarka taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya ee magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa lagu sheegay sidii uu dib u habeen ugu sameyn lahaa ciidamada booliiska ee ku sugan deegaanada Galmudug. Wafdiga ayaa waxa ay kormeer ku tegi doonaan xarumaha loogu talagalay inay ka dhacaan doorashooyinka xildhibaan labada aqal, iyaga oo qiimeyn ku sameyn doona sida loogu diyaargaroobay iyo howlgallada amni ee ka socda halkaasi. Dhan kale, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xarunta madaxtooyada maamulkaasi ku qaabilay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, waxaana ay iska xog wareysteen dib u habeyn dhowaan lagu sameyn doono ciidamada booliiska Soomaaliya ee ka howlgala deegaanada Galmudug. Sidoo kale, labada dhinac ayaa waxa ay ka wada hadleen sugidda amniga ee deegaanada Galmudug, gaar ahaan goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka labada aqal iyo dardargelinta howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa la filayaa inuu booqasho ku tago saldhigyada ciidamada booliiska Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaanada Galmudug si isbeddel iyo tayan loogu sameeyo.
Faahfaahin ayaa kasoo baxaya Al-Shabaab.
Dhegeystayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii dhinacaasi weliba arrimaha gudaha. Markaana waxaan eegeynaa qodobkii iyo dhankaas iyo dibadda. Dowladda Faransiiska waxaa u yeeratay safiirkii u fadhiyay dalkaasi Turkiga. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa maanta kulan wadatashi ugu yeeray safiirka u fadhiya Turkiga xilli ay kasii dareyso xiisada ka dhex taagan madaxda sare ee labada dal. Tallaabadan ayaa waxaa daba socotay weerar afka ah oo madaxweynaha Erdogan dhowaan ku qaaday dhigiisa Macron, kaasi oo ku tilmaamay shakhsi maskaxda ka jiran. Madaxweyne Erdogan ayaa sheegay in Macron uu u baahan yahay baaritaan dhanka maskaxda ah kadib markii uu hogaamiyaha Baariis uu sheegay inuu gacan bira ku qabanayo waxa uu ugu yeeray islaamka xagjirka ah ee ku sugan wadankiisa. Sidoo kale Macron oo isaguna ka falcelinaya hadalka dilka nin macalin taariikhi ahaa oo la gowracay kadib markii uu soo bandhigay sawirro uu ku tilmaamay Nebi Maxamed sallallahu calayhi wasalam ayaa waxa uu wacad ku maray in dalkaasi uusan marnaba joojin doonin sawirada noocaasi ah. Madaxda labadan dal ee ka tirsan gaashaanbuurta NATO ayaa muddooyinkii dambe waxaa ka dhex aloosneyd xiisad ka dhalatay ismariwaa labada dhinac ee colaadaha Suuriya, Liibiya iyo weliba xiisada labada dhinac ayaa horseeday in hogaamiyaasha dalkaasi weerar afka ah hawada isku mariyaan, taasi oo uga sii dareysa muranka ka dhex aloosan. Waxa ayna hadda mareysaa xiisada labada wadan meeshii ugu sareysay, iyadoo Turkigu uu taageeray in la qaadaco alaabaha Faransiiska lagu sameeyo ee loo soo dhoofiyo dalkaasi Turkiga. Daawadayaal, guud ahaan warkii wixii dal iyo dibadda naga soo gaaray ee aad ka daawanaysa Risaala TV waa inaga intaa. Warkana waxaan la socodsiinaysay anigoo Xamdi Baraale. Intaa warkankiisa waxaan ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa sidaasyo habeen wanaagsan.